Asxaabta, sidee tihiin? Ku soo dhowaada filimkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka Nemo Films. Haddii aad horay noola jirtayna, like saar videoga si uu dad badan u gaaro. Filimkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa meel lagu xanaaneeyo xayawaanka, halkaas oo ay joogaan carruur yaryar. Waxaa ka mid ah gabar yar oo la yidhaahdo Mabel. Mabel waxay aad u jeceshahay xayawaanka. Waxay boorso ku guranaysaa xayawaano yaryar sida tiin iyo masyar. Iyadoo rabta inay baxdo ayaa la arkaa. Haddii aadan weli videoga like sarin, fadlan hadda saar si uu dad badan u gaaro. Ninka nadaafadda meesha ka shaqeeya ayaa arka, wuuna eryanayaa. Mabel way carartaa iyadoo u malaynaysa inay baxsatay, laakiin shaqaalaha kale ayaa soo wada baxa, wayna qabtaan. Xayawaankii oo dhan waa laga soo daadiyaa. Kadib macalimadeeda ayaa timaada meesha, waxayna ku celisaa xaafadeeda. Mabel waxay la nooshahay ayeeyadeed oo aad u jecel. Mabel way murugootaa sababtoo ah qorshaheedii wuu burburay. Ayeeyadeed waxay ku tiri, "Aniga ayaa mar walba ku geynaya meesha xayawaanka." Sidaas ayay Mabel mar kasta u tagtaa keynta, halkaas oo ay wakhti badan ku qaadato iyadoo dareemaysa farxad. Wakhti kadib Mabel way weynaataa, ayeeyadeedna way geeriyootaa. Inkastoo ay murugootay, haddana weli waxay si weyn u jeceshahay xayawaanka. Maalin maalmaha ka mid ah, dowladdu waxay go'aansataa inay qaadato dhulka keynta, halkaas oo xayawaano badan ku nool yihiin. Shaqaalaha ayaa yimaada, waxay bilaabaan inay geedaha jaraan, dhulkana miinooyin ku aasaan. Mabel ayaa timaada, waxayna tidhaahdaa, "Halkan xayawaan ayaa ku nool, fadlan ka daaya." Waxay isku dayaysaa inay ka hortagto, laakiin waxay ku yidhaahdaan waa halis. Madaxa shaqaalaha ayaa yimaada, dood ayaa dhex marta. Mabel waxay tidhaahdaa, "Haddii aad dhegaysataan, waxaad maqli doontaan codadka xayawaanka." Laakiin waxba ma maqlaan. Boolis ayaa loo wacaa, Mabelna waa laga kaxeeyaa. Kadibna meesha waa la qarxiyaa. Mabel waxay isku daydaa
inay dadka deegaanka ka caawimaad dalbato, laakiin qofna ma aqbalo. Dadkii oo dhan way diidaan. Ugu dambayn waxay heshaa qof albaab u fura, gurigeedana way hagaajisaa. Markay baxayso, qofkaas wuxuu u dhiibaa qalab dhegaha lagu gashado oo wax lagu maqlo. Habeenkii, Mabel waxay aragtaa ninkii oo sharaxaya in haddii keynta la nadiifiyo, magaalada la dhisi karo. Maalintii xigtay, Mabel waxay tagtaa iskuulka, waxayna u sheegtaa macalimadeeda waxa dhacaya. Laakiin macalimaddu muhiimad weyn ma siiso, taasoo Mabel ka xanaajisa. Mabel waxay aadaa keynta si ay u hubiso. Waxay keentaa cunto si ay u soo jiidato xayawaanka, laakiin waxba ma aragto. Iyadoo quusan ayay aragtaa xayawaan yar oo ordaya. Waxay raacdaa, gaarina waa la saaraa. Waxay daba gashaa gaariga, waxayna gashaa meel qarsoon. Halkaas ayay ku aragtaa macalimadeedii oo samaynaysa cilmi baaris ku saabsan xayawaanka. Mabel way naxdaa. Macalimaddu waxay isku dayaysaa inay u sharaxdo in waxa ay samaynayso aysan xumaan ahayn, balse ay tahay in ruuxa bini'aadamka lagu geliyo qolof xayawaan robot ah. Mabel way diidaa arrintaas, wayna ka carartaa. Iyadoo iska dhigaysa xayawaan ayay si dhab ah u noqotaa xayawaan. Waxay isku dayaan inay qabtaan, laakiin way baxsataa. Waxay tagtaa meel qarsoon oo ay ku nool yihiin xayawaankii keynta. Waxay fahmaysaa hadalkooda, waxayna noqotaa mid faraxsan. Waxay la kulantaa xayawaan kale oo la mid ah, waxayna noqdaan saaxiibo. Boqorka xayawaanka ayaa yimaada. Waxay la ciyaaraan, waxayna baranayaan xayawaanka kale. Mabel waxay noqotaa saaxiib dhow oo boqorka ah. Waxay arkaan qalabkii dhegaha lagu xiran jiray ee dadka u oggolaanayay inay maqlaan xayawaanka. Markii dambe, Mabel ayaa dib u soo noqota, waxayna aragtaa in bundadii la burburiyey dib loo dhisayo. Ninkii doonayay inuu qaato dhulka ayaa dib u soo laabtay. Saaxiibkeed ayaa u yimaada, wuxuuna u sheegaa in mar kale qarax dhacay. Waxay ku noqdaan meeltoodii qarsoon. Mabel waxay tidhaahdaa, "Waa in si degdeg ah wax loo qabtaa." Waxaa loo doortaa boqorad. Xayawaanka oo dhan ayaa yimaada, mid kasta wuxuu leeyahay boqor ama boqorad. Mabel waxay u sheegtaa waxa bini'aadamka damacsan yihiin, laakiin nasiib darro way diidaan. Markaas dagaal weyn ayaa qarxa. Shini ayaa la dilaa, dagaal culus ayaana dhacaya. Mabel iyo saaxiibkeed waxay ku dhacaan biyo, halkaas ayayna ku badbaadaan. Markay ka soo baxaan, Mabel waxay sheegtaa runta, waxayna tidhaahdaa waa in la badbaadiyaa dadka iyo xayawaanka. Dhanka kale, nin la yidhaahdo Jerry ayaa ku faraxsan mashruuca. Mabel iyo saaxiibadeed waxay sugayaan Jerry gaarigiisa. Markuu Jerry yimaado oo gaariga soo galo, wuxuu arkaa Mabel iyo saaxiibadeed oo hore ugu fadhiya gaariga. Markuu yaabo, isla markiiba waxay xirayaan albaabada gaariga oo dhan, wayna lock garaynayaan. Kadib Mabel waxay qoraal ugu reebtaa mobilkiisa, waxayna ku amartaa inuu gaariga wado. Inta uu socdo gariga waxay ku mashquulayaan mobilkiisa. Markaas ayuu furaa muraayada gaariga, markaas haawada waxay qadaysaa saaxiibadeed. Waxaa si lama filaan ah u soo gaaraya saaxiibkood Limon. Wow, qaabta Mabel ayaa ku hartay gaariga dhexdiisa. Isla markiiba macalimadii ayaa meesha timaada.
Waxay ku tidhaahdaa Mabel, "Dhegta ku jirta qalabka iska saar si aan kula hadlo." Mabel waxay Jerry ku amartaa inuu si degdeg ah u wado gaariga. Inta ay socdaan, waxay arkaan malay, xayawaan weyn oo duulaya oo ka soo baxaya badda. Malaygu wuxuu la hadlayaa Mabel, wuxuuna ka murugaysan yahay dhimashadii shinnida. Wuxuu isku dayaa inuu cuno Mabel iyo Jerry, laakiin Jerry waxba ma maqlayo. Kadib macalimadii ayaa mar kale soo muuqata iyadoo iska dhigaysa inay badbaadinayso Mabel. Laakiin dhab ahaantii waxay rabtaa inay qabato oo ay ku celiso jidhkeedii hore. Mabel way diidaa. Macalimadii waxay ku guulaysataa inay ka saarto qalabkii dhegaha ee ay isku maqleen. Markaas malaygii ayaa ku soo booday gaariga isagoo dul istaagaya. Saaxiibada Mabel ayaa yimaada, waxayna isku dayaan inay ka celinayaan malayga. Waxay qabtaan afkiisa, kadibna waxay qalabkii dhegaha ku ridaan Jerry. Markaas Jerry wuxuu bilaabaa inuu maqlo xayawaanka. Wuu yaabaa, wuuna naxayaa. Mabel waxay ku tidhaahdaa, "Aniga ayaa ah Mabel." Laakiin Jerry wuu qoslaa, wuxuuna yidhaahdaa, "Tani waa riyo." Wuxuu iska sii wadaa gaariga, laakiin gaarigu wuxuu ka baxaa waddada, wuxuuna ku dhacaa meel buur ah. Malaygiina baadu ku dhacaa. Mabel waxay isku dayaysaa inay Jerry ka dhaadhiciso inuu joojiyo mashruuca. Isla wakhtigaas macalimadii iyo shaqaalaheedii ayaa yimaada. Waxay qabtaan Mabel, waxayna dib ugu celiyaan jidhkeedii bini'aadamnimo. Markay soo kacdo, Mabel waxay aragtaa robotkii ay ku jirtay oo saaxiibkeed jidinaya. Markay u dhowaato, robotkii wuu cararaa. Saaxiibkeedna ma garanayo inay tahay Mabel. Kadib waxaa yimaada masas iyo xayawaankii ka xanaaqay dhimashadii shinnida. Waxay afduubtaan dhammaantood, xitaa macalimadii. Waxaan aragnaa Jerry iyo Mabel oo la xiray. Wejiga Jerry ayaa la baarayaa. Macalimada ayaa lagu amraa inay samayso robot u eg Jerry. Robotkaas waxaa lagu gelinayaa ruux xayawaan aad u xanaaqsan. Ugu dambayn robotkii wuxuu noqdaa mid xun oo doonaya inuu burburiyo dadka. Dagaallo iyo jahwareer kadib, Mabel iyo Jerry waxay isku dayaan inay joojiyaan mashruuca. Robot ayaa la isticmaalaa, qorshe ayaa la dhigaa. Ugu dambayn waxaa la fashiliyaa qorshihii xumaa. Qofkii xumaa ayaa isku dayaya inuu wax burburiyo, laakiin xayawaanka ayaa fahma khaladkiisa. Dhulka ayaa qarxa, dab ayaa kacaya, laakiin xayawaanka ayaa iska kaashanaya daminta dabka. Bundadii ayaa la jebinayaa si biyaha loo sii daayo, dabkiina waa la damiyaa. Ugu dambayn magaalada waa badbaadaa. Jerry wuxuu ballanqaadaa in xayawaanka dhulkooda la ilaalin doono. Macalimadiina waxay joojisaa tijaabadii. Kaynta waxaa loo bixiyaa magac cusub, xayawaankuna waxay ku noolaanayaan nabad. Filimkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan subscribe saar kanalka Nemo Films, like-na saar videoga oo nala wadaag fikirkaaga. Mahadsanidiin, nabadgelyo.